Haddaynu maalin kasta nolosheenna u fiirsanno, dhowr waxyaabood oo la tirin karo ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee maalin kastaynu samaynaa ay yihiin. Haddii intaa oo keliya qofku uu turxaan bixiyo oo isdul taago, waxyaabaha ka qaldanna uu ka saaro, inteeda wanaagsanna uu qaato, hubaal isbeddelka weyn ee noloshaadaba aad doonaysid waxaa dhici karta inay intaa yar oo aad hagaajisay ama aad sallaxday inay ku jirto. Badankeen uma fiirsanno dabeecadaheenna, waxaana aynu badannahay inayna marmarka qaarkood iskaba warqabinba. Markii iska warqab la'aan uu jiro, meeshaad u socotid iyo meeshaad wax ka bilaabi lahayd toonna ma garanaysid. Haddaba si taasu ay kuugu hagaagto, waa lagama maarmaan inaad naftaada isdul taagtid maalin kasta waxa aad qabatid una fiirsatid. Ma wax wanaagsanba? Ma wax xunba? Inteed ku gaari doontaa waxaan hadda maanta aad samaynaysid? 2da sane ee soo socota sideed u ekaan doontaa waxaanaad maanta gacanta ku haysid haddaad sii wadid? Calaamatu su'aalkaa markii aad meesha ka bixisidoo jawaab saxa ay kuu soo baxdo, hubaal waxyaabo badanoo noloshaada ka mida waxaa dhici karta in dabeecadaha aad leedahay ee tirada badan in yar oo kooban in ayba noqdaanba, taasoo macquul ay tahay isbeddelka weyn ee noloshaadaba aad doonaysaba inuu ku jiro. Haddaba waxaan videogan kugula wadaagayaa shan waxyaabood oo noloshaada guud ahaan sidii taasu ay u suurageli lahayd ku kaalmayn doona. Midda koobaad waxay tahay bilowga shay kastaba in aadan rajo go'in. Inta badan rajago'a waxaa keena qofku inuu ku sii socon waayo waa cabsida tirada badan ee uu dareemayo, kalsooni darrada ku jirta, environmentiga iyo meesha uu joogo oo uu kaalmo darro ka dareemayo. Laakiin siday doontaba ha noqoto, dabaqad kastaba bini'aadamka qofka joogaaba intan wuu kula qabaa. Waxaa lagu kala gedisan yahay oo ay dadku ku kala tageenna waa qofna wuu bilaabaa oo wuu dhex galaa oo geesinimada isagaa abuurta, qofna geesinimadii waa uu kari kari waaya inuu naftiisa ku qasbo oo uu halkaa kalsoonidiisii ku dhiso. Haddiise shay kasta oo aad bilaabaysidba naftaada aad aamintid in shayga kan ay macquul kuu noqon doonto, sidaad rabtid inay kuu noqonayso, rajo wanaagsanna ay kugu jirto, aanad og tahay in bini'aadamka dunida joogaaba dhammaantood mid kasta oo kaa horreeyey kuwa kaa dambeeyaba inay dareenkan mari doonaan, waxba macnaa kulama samaynaysa dareenka xaaladda aad ku jirtid. Haddii maanta dadka aad ka hor hadashid, bal xusuuso maalintii kuugu horraysay dadaad ka hor hadashay, see dareemaysay? Cabsi badan, wadnuhu waa ku gariirayay, sax? Gacmahaagu waa dhididayeen, waad baqaysay, hadalladaa kaa kala lunsanaa. Kabacdi maalintaa markii ku xigtay kabacdi waraaqaad wax ku soo qoran jirtay, laakiin maanta waxaa dhici karta inaadan waraaqna wax ku soo qoran, dadkanaad soo hor istaagi kartid. 100,000 oo qof haddaad hor taagan tahay iyo saaxiibkaa 20 sano aad istaqaanin haddaad la hadlayso isugu kaa mid. Maxay ka dhalatay? Ku celcelinta iyo geesinimada qofkaa wadnihiisa ku jirta iyo sida uu ugu soo bannaan baxay siduu arrintaa u suuragelin lahaa. Ma ogtahay bini'aadamka badi markii ay 7da bilood ilaa sanadka jireen ayay ka kalsooni badnaayeen marka la barbar dhigo maantoo 20kii uu kor u dhaafay ama da'dii 30aad uu ku jiro. Haddee markaa caqli badan ma uusan lahayn ee uu wax ku kala garto. Ilmuhu marka uu socodbaradka yahay intaasoo jeer buu dhacaa. Bal u fiirso cunug yaroo socodbarada, marka uu dhaco meesha uu ku dhacay cunugu inta badan waa ka guurguurtaa, haddana meel kale isku dayaa inuu cuskado oo istaago. Marka uu haddana meeshaa ay u suurtageli weydo, haddana wuxuu isku dayaa meel kale inuu tago, haddana uu cuskado. Mar walbaba ilmaha yar ee 7da bilo jireen caqliga badan lahaynee sabigaahi wuxuu isku dayayaa sidii uu socod u baran lahaa, marnana kama joogsanayo ilaa marka dambe bini'aadamku cagahooda ay ku istaagaan. Haddaba xaalad kasta oo nolosha aad ku jirtidba weliga ha rajo go'in. Midda labaad waxay tahay qofkaad gudaha ka tahay beddel. Waxyaabaha culayska kugu haya, cuqdadda, ciriirka, carada, waxa aad dadka kale u qabtid, naftaada yastinta ku jirta, adigu aad isliidaysid, waxyaabahaasoo dhan naftaada ka tirtir. Waxa aad qabanaysid iyo hadafyada aad tiigsanaysid iyo gudahaaguna ha iswaafaqeen. Dadku badi waxay cayrsanayaan hadaf aysan gudaha ka aaminsanayn inuu xaqiiqoobi doono, hadaf aysan aaminsanayn in ay u qalmaan. Markaad wax cayrsanaysid ood ka shaqaynaysid ood u dadaalaysid ood habeen iyo maalinba u shaqaynayso u kacaysid, waa in gudahaaga ugu yaraan 80% aad aaminsan tahay in aad u qalantid. Taa markay suurto gasho, waddo kasta oo aad u maraysaana waa kuu sahlanaan doontaa. Midda saddexaad waxay tahay jileeca nafta ka jar. Markaan jileeca leeyahay, qalad ha u fahmin.
Bini aadamka kuwa mudan inaad u jilicsanaatid, u dabacsanaatid ma ahan waxaan ka hadlayo, laakiin howlahaaga guud naftu markay ku jilicsanayso oo ay kugu sasabayso, hadda ha qabane berri qabo, hadda ha yeeline maalin kale inooga dhig. Waxyaabaha naftu ay kugu sasabaysa markaad soo dul istaagtid waxa dantaadu ay ku jirto ama aad rabtid inaad bilowdid, hadallada yaryar iyo codka cajaladda maskaxda ka daaran dami. Tan haddii aad naftaada bartid, hubaal waxyaabo fara badan waad ka guulgaaraysaa nolosha tan. Inta badan cajalad yar baa isdaaraysa oo cod daciifa ku baxaysa maskaxdeenna. Tanana waxay keentaa qofku inuu wixii samayn kari waayo, inuu wixii isku dayi kari waayo, in uuba aamino inuusan shayga kan kuba guulaysan doonin. Naf ahaantaada aamin in aad shaygan aad bilowday, waxbarasho hadday tahay iyo haddaad guur gelaysid iyo hadday ganacsi tahay iyo nolosha dhinac kasta oo ay tahayba, shaygan aad bilaabaysid aamin in aad ku guulaysan doontid. Waxaa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu inoo sheegay qofka mu'minkaahi inuu malo wanaagsan Ilaahay ka qabo. Adigu naftaada maxaa kuu diiday inaad malo wanaagsan, Rabbi baa wax walba suuro geliye, inaad malo wanaagsan Rabbi ka qabtid? Imtixaankanaad gelaysid malo wanaagsan Ilaahay ka qab, oo guurkanaad gelaysid malo wanaagsan Ilaahay ka qab, oo waxaan aad bilaabaysida kugu cusub eedan aqoonin waxa mustaqbalka aadba ku noqon karaysid, maanta naftaada Rabbi u dhiiboo aamin oo malo wanaagsan ka qab. Dadaalkaaga inta ugu dambaysa ee adiga lagu siiyey bini'aadantinimo bixi. Aamin oo hawl kastaba waxaad gudagashaa adigoo aaminsan inaad 100% ku guulaysanaysid. Rajadaa wanaagsan iyo niyaddaa xoogga badan ayaana bini'aadamku ay ku kala duwanaadeenay meel ku mareen. Midda afaraad waxay tahay horay u soco. Tani aad bay u xeel dheer tahay. Saanqaafyada kore noloshu ay leedahay, dadka qaar baa markay midka ugu sokeeya taabtaan halkaa iska fadhiisto oo naftooda isku dhiiba halkaa, halkaasay ku qancaan. Waxaana dhacda qofku 5 sano, 6 sano, 7 sano wuxuu ka soo shaqaynayay sanad gudihii inay ku baaba'aan, waayo gadaal gadaal buu u goranayaa. Jaranjarada tan way socotaa, hoos hoos bay u socotaa. Intaasoo sano ayaad kor u soo koraysay. Markaad meesha ugu sarraysay timid, waxay ahayd inaad jaranjarada ku sii xigta aad bilowdid. Waxaan hadalkan kaaga wadaa, marka wuxuun noloshaada aad dhammaysid, waxaad ogaataa guud ahaan nolosha dhammaad kastaaba wuxuu leeyahay bilow cusub. Marka ay wax dhammaadaan, waa inuu qorshe iyo tallaabo kale kuu degani ay jirto, waana sida qofku uu meel ku gaari karo. Waxaanad ogaataa qalinka cidda gacanta ku haysa sheekada noloshaada qoraysaa waa adigee, mar walba taa xusuusnow. Midda shanaad waxay tahay hadalka jira naftaada ka daa. Hadallo badan oo waxaa jira aynaan u fiirsan, laakiin nafaheenna innagu aynu kula hadalno, tanoo keenta in niyaddeennu ay dhimato. Sun ayaynu ku quudinnaa marar badan aysan cid kale ina siinin oon ka ahayn nafaheenna. Naftaada kow inay isdhiibto oo jabto oo kalsooni darra ay haysato kala yaacsan tahay, waxyaabaha keeni karay ka mid tahay markaad adigu naf ahaantaada isla liidatid. Waxaad isu aragtaa bini'aadamka kan u sarreeya inaad tahay. Waxaad isu aragtaa in qof kastaaba meesha uu gaaray ee 10-ka sano ku qaadatay adigu inaad sannad ku gaari kartid. Naftaada taa ka dhaadhacsii. Naftaadu hadday kula yaraato, cudur ka weyn ma jiro oo hadafyadaada nolosha burburin karoon ka ahayn inaad hadallo xun oo liita naftaada adigu kula hadashid. Hadalka wanaagsan naftaada u quur, hadalka wanaagsan naftaada u ogolow, dareenka wanaagsan naftaadu inay dareento si iyadaa xaq u leh. Dadka kale haddaad hadal wanaagsan kula hadlaysid, hase yeeshee markaad gooni naftaada la noqotid aad leedahay waxba ma tihid, waxba ma qaban kartid, dadkaa kaloo dhan waa kaa nasiib. Hadallada noocana markaad naftaada kula hadlaysid, sun aad qalbigaaga ku shubaysid weeye. Tanaana keenaysa in hadafyo badan oo nolosha aad u hanweynayd inaad gaari weydid. Haddaba naftaada xaq u leh hadal wanaagsan mar walba kula hadal. Hana isu arkin inaad meel hoosaysa joogtida, waxaad naftaada u aragtaa habeen walba inaad xidigaha caweynaysid. Intaynu dib u kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.